Bismillaahi. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo la xiriira dagaalka Gaza. Haddaba muxuu yahay heshiiskan lagu dhawaaqay? Faahfaahin iyo xog dheeraad ah ayaan idiin haynaa. Xuutiyiinta Yeman oo ka warbixiyey goobaha ay ku beegsadeen weerarkii gantaal ee xalay ay ku qaadeen Israa'iil, gaar ahaan gantaalada nooca hypersonic-ga oo weerarkaasi loo adeegsaday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku goodiyey in Sanca ay ku qaadi doonaan weerar la mid ah Tehraan. Hanjabadan ayaa waxa uu jeediyey wax yar oo kadib markii Xuutigu weerar gantaal ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Dagaalka Xuutiga iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa mar kale inuu cirka isku shareero. Trump oo ku hanjabay inuu xiri doono ninka muslimka ah ee u sharaxan duqa magaalada New York. Ruushka oo la sheegay in bishii Juun uu qabsaday dhulkii ugu ballaarnaa ee waddankaasi Ukraine dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Warka weyn ee ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira heshiiska xabad joojinta oo ku dhawaaqay, inta uu ka kooban yahay, faahfaahinta iyo ilaa iyo hadda waxaa soo baxay oo aynu ognahay intaanan idiin soo gudbin, iyo weliba Xuutiyiinta iyo Israa'iil oo isku dhaartay habeennimadii xalay iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu sii ballaarto. Waxaynu ku hormaraynaa sheekada ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya inuu xiri doono ninka muslimka ah ee u sharaxan duqa magaalada New York. Ninka dhalinyarada ee muslimka ah taariikhdiisa si kooban ayaynu u eegi doonaa xagga dambe ee xubintan ama warbixintan, laakiin aan ku horumarno hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira musharaxan. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu xabsiga dhigi doono Zohran Mamdani haddii uu diido inuu la shaqeeyo waaxda socdaalka iyo kastamka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICE. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey Florida, waxaanuu ku eedeeyey Mamdani inuu carqaladayn doono howlgallada ICE haddii uu noqdo duqa magaalada New York. Waxaana uu yidhi: "Waa inaan xirnaa haddii uusan la shaqayn waaxda socdaalka iyo kastamka." Trump ayaa Mamdani ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, shuuci xag jir, wuxuuna ku hanjabay inuu jari doono deeqaha dowladda federaalku ay siiso magaalada New York haddii Mamdani uu fuliyo ballanqaadadiisa ah inuu xanibayo howlaha waaxda socdaalka iyo kastamka ee ICE. Mamdani waxa uu horay u sheegay inuu doonayo in magaaladu aysan la shaqayn waaxda socdaalka iyo kastamka, isla markaasna magaaladu ay difaaci doonto muhaajiriinta aan sharciga haysan. Mamdani ayaa si degdeg ah uga jawaabay hadalka Trump, waxaanuu ku tilmaamay weerar ka dhan ah dimuqraadiyadda, wuxuuna ku celiyey in ololihiisa u taagan yahay ilaalinta xuquuqda dadka ku dhaqan magaalada New York. Qareenno dhanka qaanuunka federaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda dhexe aysan qasbi karin dowladda hoose in ay fuliso qawaaniinta socdaalka, taas oo hanjabaadda Trump lagu tilmaamayo mid ku aadan muran dhanka qaanuunka ah. Waayo, haddaba sheekadan ay wax yar dul istaagno intaanan idiin soo gudbin ninkan waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo baxay iyo doorashada siduu ku soo galay. Maxaa lagu haystaa ninkan? Su-aasha weeyaan. Horta ninkan waa nin dhalinyaro ah, 33 jir weeyaan. Asalkiisu waddanka Uganda ayuu ka soo jeedaa, laakiin waa nin Maraykanka dhalashadiisa qaatay 2018-kii. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay, markii loo tartamayey musharaxiinta dhan soo bandhigayeen waxqabadkooda iyo qorshaha ay doonayaan inay soo bandhigaan iyo tartankooda, ayaa waxaa la qabtay dood dhanka telefishinka ah. Su'aal baa la weydiiyey marka musharaxiintii oo idil. Waxaa la weydiiyey: "Haddii aad guulaysataan, ma tegaysaan Israa'iil?" Dhammaan musharaxiintii kale ee doodda ka qayb galaysay ee u tartamayey duqa magaalada waxay yidhahdeen: "Haa, Israa'iil waynu tegaynaa." Isaga markii la soo gaaray wuxuu yidhi: "Ma tegayo." Markaasaa la yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Aniga haddii la i doorto, Waxaa la ii doortay duqa magaalada New York, laakiin layma dooran Israa'iil, buu yidhi. Marka uma socdo, yidhi, Israa'iil. Ninkan marka waa nin qadiyadda Falastiiniyiinta aada ugu ololeeya, isla markaasna dhowr jeer banaanbaxaya ka qayb galay, xitaa kadinka hore ee aqalka baarlama, aqalka cad ee waddanka Maraykanka ayuu dhowr jeer ka qayb galay banaanbaxyo ku aadan qadiyadda Falastiiniyiinta. Wuxuu u aqoonsan yahay waxa ka socda Marayka Qasa xasuuq. Su-aal kale la weydiiyey marka waxaa la yidhi, haddii Netanyahu uu yimaado New York, ma fulinaysaa amarka maxkamadda ICC, inkastoo Maraykanka uusan saxiixin? Wuxuu yidhi ha, haddii Netanyahu uu yimaado magaalada New York, waa jeebaynaya, waa xirayaa, buu yidhi. Ninkaa marka wuxuu kaloo ka hadlay in Israa'iil la dhaleecaaya inaysan ahayn in la dhaleecaynayo dadka Yuhuudda ah. Wuxuu ku leeyahay marka magaalada New York waa magaalo u dhaxaysa dadka oo idil. Haddii lay doorto, 9-ka milyan ee qof ee ku dhaqan magaaladaasi, 1-ka milyan ee Yuhuudda waxay ka mid yihiin dadka kale. Sida aan ummadda xaqooda u raadinayo ayaan u raadinayaa, buu ku leeyahay ninkani. Inkastoo ilaa shalay aad lagu dhaliilayay banaanbax oo ka qayb galay oo dadkan isku jinsiga wax iska damaaciya lagu arkay isagoo dhex taagan oo dad badan ay dhaliilayeen, laakiin aragtidiisa markay timaado dhanka Falastiiniyiinta waa arrin meel adigu ka taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay marka Israa'iil waxay wadaa waa xasuuq, waana guumaysi, dhulka Falastiiniyiintana xaq umale inay haysato, laakiin aan kala saarno dadka Yuhuudda iyo Israa'iil. Israa'iil haddii la dhaliilo, macnaheedu ma ahan in la dhaliilayo dadka Yuhuud ah, ayuu leeyahay. Waay ninkaa marka waxaa lagu kiciyey dad aad u fara badan. Horta wuxuu ka soo baxay xisbiga Dimuqraadiga oo nin la Andrew oo xitaa aabihiisna uu ahaan jiray guddoomiyaha gobolka ayuu ka guulaystay. Doorashada waxay dhici doontaa marka bisha November. Wuxuu wajihi doonaa Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga iyo dadka Israa'iil u ololeeya ee lacagta haysta ayuu wajihi doonaa ninkani. Waa nin hadda sida halkan kaga muuqata dadka la kulmaya, warqadiisa gacanta ku haysta, aniga ee doortu ku leeyahay, waxaasaan idiin qabanayaa buu ku leeyahay. Haddaba ninkan marka maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa? Si kooban aan usoo qaadana, in yaroo kooban, bacdama barnaamijku iska yaro kooban yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Zohran Mamdani, waa 33 jir, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka New York. Tan iyo 2021-ka ayuu xilkaasi hayay. Wuxuu matalaa degmada 36aad ee Queens la yidhaahdo. Wuxuu ku dhashay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaa dhalay Maxamuud Mamdani oo ah aqoon-yaha reer Uganda oo asalkiisu ka soo jeeda Hindiya oo ku dhashay Bombay, waa aabihiis. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Mira Nair. Waxay ahayd jiraa, markii dambena waxay noqotay filim sameeye. Waxay haysataa dhalashada Hindiya iyo Maraykanka. Iyadoo booqanaysa waddanka Uganda oo ka samaynaysa barnaamijyo filimana ayay isbarteen Maxamuud Mamdani, markaasay isguursadeen. Zohran wuxuu u guuray oo wiilka yare waddanka Maraykanka isagoo 7 sano jir ah. Sanadkii 2020-kii ayuu si lama filaan ah wuxuu uga adkaaday xildhibaan muddo dheer ku jiray golaha wakiilada ee gobolka New York. Ololihiisa duqa magaalada wuxuu ku soo galay inuu xoogga saari doono arrimo ay ka mid yihiin dadka in basas bilaash ay helaan, kirada uu xadidi doono, bacdama magaalada New York qiimaha kirada uu aad u qaali yahay oo halkii qol $3,500 lagu sheego, inuu dhimi doono canshuuraha, isla markaasna taajiriinta lacag badan uu ka qaadi doono. Wuxuu kaloo uu sheegay inuu sare u qaadi doono canshuuraha ku waajibaya dadka hantida haysta. Wuxuu kaloo leeyahay waxaan isku dayi doonaa in aan wax badan ka qabto arrimaha dadka noloshooda ay tahay midda aadka u hooseysa. Haddii la doorto, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee muslima ee magaalada New York mas-uul duq magaalo ka noqda. Waxaana la sheegayaa markaa in arrintan ay tahay mid xiise gaar ah u yeelaysa ololihiisa doorashada. Waa tahay sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu aadaynaa warar kale oo la xiriira dagaalka Ukraine. Ruushka waxaa laleeyahay waa soo karar qaatay, Ukrainena way sii tiira dhigaysaa. Maraykanka hadda xalay wuxuu ku dhawaaqay in la joojin doono hub fara badan oo la doonaya in loo gudbiyo dhanka Ukraine. Ukraine hadda xaaladda way ku xun tahay. Putin waa soo laba kacleeyey. Weliba hadda waxaa lagu jiraa xilligii kulaylaha. Wuxuu rabaa intaan la gaarin bisha Oktoobar iyo xilliga qaboobaha In lagu kala baxo dagaalkanba. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo wakaaladda wararka AFP ay isku soo ururisay. Ciidamada militariga Ruushka ayaa la xaqiijiyey in bishii Juun ee dhammaatay ay sameeyeen horumarkii ugu ballaarnaa ee ay ka gaaraan dagaalka dhanka Ukraine. Waxaana lagu soo warramayaa in tani ay tahay tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2024-tii dhulka ugu ballaarnaa ee Ruushka uu qabsado, iyagoo xoojiyey weeraradooda 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP oo soo xigatay xogta macadka Maraykanka daraasaadka dagaalka ee ISW la yidhaahdo. Ciidamada Ruushka ayaa waxay qabsadeen bishii Juun 588 kilomitir oo laba jibaaran oo ah dhulka Ukraine, marka la barbar dhigo 507 kilomitir oo laba jibaaran oo bishii May ay qabsadeen. 379 kilomitir ayay qabsadeen bishii Abriil, halka bishii March ay qabsadeen 240 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa leeyahay laba meelood saddex meel horumarkii Ruushka bishii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aad u xooggan, waxaana xoogga ay saarayeen gobolka Donetsk oo lagu dhawaaqay shalay in si buuxda Ruushka uu qabsaday. Militariga Ruushka waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay wadaan dagaallo aad u culus, iyadoo lagu soo warramayo inay hadda u dhow yihiin 20% iyo jajab in ay qabsadaan waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay korokicii ugu weynaa ee dhulka Ruushka uu qabsado tan iyo February 2022, markaasi oo dagaalka Ruushka uu bilaabay. Militariga Ruushka ayaa horumar aan horey loo arag waxay sameeyeen aagaga dagaalka, waxaana lagu soo warramayaa bishii Juun 8-deedii Ruushka markii ugu horreysay in ay soo galeen gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa in tan ay ahayd markii ugu horreysay tan iyo dagaalku markii uu bilowday oo gobolkaasi Ruushku ay soo galeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa 12kii bilood ee lasoo dhaafay in la arkay horumar ballaaran oo Ruushka uu ka samaynayo gudaha Ukraine, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in 1215 kilomitir sanadkii ka horreeyey uu qabsaday, laakiin hadda waxaa leeyahay Ruushka wuxuu qabsaday 5500 oo kilomitir dhowrkii bilood ee ugu horreeyey. Macnaha meeshii sanadkii hore uu ka qabsaday 1215 kilomitir, hadda waxaa laleeyahay 5500 oo kilomitir oo laba jibaaran ayuu qabsaday tan iyo bishii Juun. Waa muddo 6 bilooda. Maxaa dhici doona 6da bilooda soo socda? Lama oga. Marka xaaladda waxaa leeyahay iminka Ukraine aad bay ugu adag tahay. Waa tahay, waxaa noo soo socda Israa'iil iyo Xuutiga oo markan kala rabta isla tegi doona, laakiin aynu eegno qaar ka mid a wadamada Carabta oo daadad iyo roob xoog leh ay ku dhufteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah waddanka Masar ayaa maalinimadii Talaadada shalay ahayd waxaa si lama filaan ah uu la kulmay cimilo aad isu bedelaysa, roobo xoogganna way ka da'een. Waxaana la sheegayaa iyadoo horey ay u jireen kulayl daran, haddana in roobkaasi ay si weyn u saameeyeen deegaano kala duwan. Sidoo kale warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga waxay sheegaysaa in wadamo kale oo Carbeed sida Cumaan, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Syria, Ciraaq iyo Urdun in laga soo warinayo roobab xoog leh. Cumaan waxaa laleeyahay saadaasha hawada waxay sheegaysaa in maanta oo Arbacaha la filayo roobab xoog leh in ay dhacaan, iyadoo markaa lagu soo warramayo inay jireen roobab iyo weliba deegaanka la yidhaahdo ama buuraha Hajar al-Sharqi laga soo warinayo dabaylo xooggan. Baxrayn waaxda saadaasha hawada ayaa waxay sheegtay dignin inay soo saartay, taasi oo ku aadan dabaylo xoog leh oo la filan karo maanta oo Arbacaha iyo weliba Khamiista, kuwaasi oo tabaa la yidhi siigo. Dalka Kuwait waxaa lagu soo warramayaa in dignin lasoo saaray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhanka waqooyina la sheegayo dabayluhu inay gaarayaan 65 kilomitir saacaddii. Waxaana muuqaalada qaarkood ay tilmaamayaan in ilaa iyo 1000 mitir laga soo warinayo roobabka iyo dabaylaha. Dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa maanta Arbacaah dabaylo xooggan in laga cabsi qabo, iyadoo muuqaalada ay iyo aragguna aad u xun yahay baa laleeyahay meelaha bannaan. Sacuudiga xarunta qaranka ee saadaasha hawada ayaa waxay ku dhawaaqday in digniino kala duwan lasoo saaray oo ah midabada jaallaha iyo oranjiga, kuwaasi oo la xiriira dabaylo kacsan iyo weliba siigo, gaar ahaan xuduudaha waqooyiga bari ee gobolka Riyaad. Waxaana la filayaa roobab toddobaadka soo socda, gaar ahaan buuraha gobolka Maka. Dhanka Suuriya, maamulka saadaasha hawada ee Siiriya ayaa sheegaya in heerkulka uu si weyn u kacay waqooyiga bariga dalka. Dabaylaha ayaan soo noqon doona ayaa laleeyahay, gaar ahaan dhanka galbeed, iyadoo la arki karo dabaylo ku socda 60 kilomitir saacaddii. Dhanka Ciraaq waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda booran iyo siigo iyo habaas.
iyo kulayl in la filan karo ilaa laga bilaabo maalinta Jimcaha. Cimiladan waxaa leeyahay waxay noqon kartaa mid aad u xun. Dalka Urdun ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn looga soo warinayo dabaylaha aadka u xun, waxaana ka mid ah meelahaasi laga soo warinayo dooxada Urdun iyo badda Mootan iyo deegaanka Licaqaba ayaa laleeyahay kulayl aad u darana waa uu jiraa. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabaylo ayaa dhanka waqooyiga galbeed ee waddankaasi si firfircoon looga dareemi doonaa, gaar ahaan gobollada dhanka baadiyaha ee dalkaasi Urdun. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka hadalkan caawa ka soo yeeray iyo weliba hanjabaadaha kulul ee hawada isku marinayaan Xuutiyiinta iyo Israel. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay wuxuu ku dhawaaqay heshiis ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana heshiiskan uu ku sheegay inuu yahay 60 cisho oo dagaalka la joojinayo, islamarkaasna Israa'iil ay aqbashay. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtaasi ku aadan, gaar ahaan fariin Trump uu soo dhigay baraha bulshada oo uu ku xaqiijinayo hawshan isagoo ku dhawaaqay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay heshiis shuruud ay ku xiran tahay oo lagama maarmaan ah, kaas oo dhammaystiraya dagaalka ka socda Marinka Gaza, muddo 60 maalmoodna lagu hirgelin doono. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka ah si loo dhammaystiro xabajoojin 60 maalmooda, muddadaasi oo aan la shaqayn doono dhammaan dhinacyada si loo soo afjaro dagaalka. Trump oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi Qatar iyo Masar oo si adag uga shaqeeyey sidii loo heli lahaa nabad ayaa gudbin doona hindisahan ugu dambeeya. Waxaana rajaynayaa danta Bariga Dhexe awgeed in Xamaas ay aqbasho heshiiskan, sababtoo ah mid ka fiican ma imaan doono, waxa keliya ay noqon doontaa waa mid ka xun. Haddaba Trump hadalkan ayuu jeediyey. Marka hadalkiisa si fiican loo qiimeeyana, waxay u muuqataa Maraykanka iyo Israa'iil, sidaad kula socoteen barnaamijkii aan idiin soo gudbinay xalay ee qubanaha, in arrintan aad looga hadlayey. Waxayna ku soo aadaysaa toddobaadka dambe iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqan doono Aqalka Cad ee Washington. Waxaa ka sii horreeyey wasiirkiisa istaraatiijiyadda Ron Dermer, kaas oo sidaan xalay idiin sheegnay wadahadal kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan Stephen Witkoff. Sidoo kale xalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku aadan in dowladda Qatar ay u gudbisay Israa'iil iyo Xamaas hindisaha ugu dambeeya. Marka hadalka Trump wuxuu ku soo aadaya hadalkaas oo aan idiin soo gudbinay inay wadahadalla socdeen, in Qatar ay soo gudbisay hindisaha, laakiin ilaa hadda Xamaas ma jiro war rasmiga ka soo baxay. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, haddii ay wax ku soo kordhaan waynu arki doonaa, laakiin ilaa hadda Xamaas hadalkan kama soo jawaabin. Waxay u badan tahay Xamaas inay darsayso qodobada heshiiska ku qoran waxa uu ka macno yahay, bacdama Maraykanka iyo Israa'iil inta badan isku qaanad ay ku jiraan oo aan la kala saari karin. Sidoo kale Xamaas horey waxay u sheegtay inay diyaar tahay heshiiska inay aqbasho xabajoojinta, laakiin shuruuddu ay tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, dhammaan la sii daayo dadka la kala haysto, iyo sidoo kale gargaarka in Marinka Gaza si shuruud aan ku soo galo. Waxaa kaloo Xamaas ay dalbanaysay in go'doominta laga qaado Marinka Gaza. Shuruudaha marka Trump uu ka hadlaya lama faahfaahin, laakiin durbe waxaa bilowday falanqayn ku aadan shuruudahan maxay yihiin. Shuruudaha marka waxaa leeyahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay Xamaas inay hub ka dhigto, inkastoo weli aan la caddaynin, laakiin warar hordhaca waxay sheegayaan Israa'iil inay ku dhigan tahay qodobkaas. Laakiin Trump markuu leeyahay waan kasii wada shaqayn doonaa, horta waxaa la rabaa dhibkan iyo dhibaatadan dhacaysa iyo dagaalka horta in la joojiyo. Weliba digniin buu ku dirayaa Trump. Haddaan eegno qoraalka mar kale, wuxuu leeyahay danta gobolka Bariga Dhexe iyadoo laga eegayo, waxaan rajaynayaa Xamaas inay aqbasho heshiiskan. Weliba isaga wuxuu leeyahay inay qaadato, sababta wuxuu leeyahay xaaladda kasii xumaan karta, heshiis ka fiicanna ma imaan doono, si hadalka uu dhigayo. Waa fariintii uu soo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, barihiisa bulshada ayuu ku soo qoray. Arrinta marka waxay u muuqataa in go'aanka laga sugayo Xamaas. Xamaas marka waxay ku adkaysan doontaa annaga hubkeena dhiibi mayno, Laakiin waxaan ogolnahay Marinka Gaza in ay maamulaan guddi madax bannaan oo isku dhafan oo Falastiiniina. Sababta waxay yidhaahdeen horay xogaga iska caabinta Falastiiniinta iyagoo midaysan arrinta hubka waa qadcas ilaa inta la helaya dowlad Falastiiniya. Tanaa marka ma ka shaqayn karaa weeye su-aashu in la dhiso dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin? Israa'iil ma aqbali doontaa? Yaa damaanad qaadi doona heshiiskan? Haddii maxaabiista la haysto iminka ay soo gudbisa Xamaas oo dagaalka Israa'iil dib u bilowdo, maxaa imaan doona? Dhinaca kale marka laga fiiro, waxaa laleeyahay ama laga eego, Israa'iil arrintan way rabtaa dagaalkan inay ka baxdo, khasaare culus bay kala kulmaysaa. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadii ugu dambeeyey, 48-ka saaca ugu dambeeyey, saraakiil Israa'iiliina oo leh dagaalkan ka socda Marinka Gaza wuxuu awood tiray ciidanka Israa'iil, xitaa wajihidda ay wajihi lahayd Iiraan dagaalkan ayaa ciidanka Israa'iil jilbaha dhulka u dhigay. Marka Netanyahu laftigiisa arrintan ma noqon kartaa inuu ku kaarta baxo oo yirahdo Iiraan baa weeraray, dagaalkiina waa soo gabagabeeyey? Waa suurtagal. Dabcan warkan waa war cusub, waa sii falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Falanqeeyaasha iyo dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxay ka yidhaahdaan iyo jawaabta Xamaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haatan waxaynu u gudbaynaa xagga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo habeennimadii xalay duqayn aad u culus Israa'iilina ka waday. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo warinaysa in qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza duqayntaasi laga soo wariyey, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan dad badan oo Falastiiniin inay ku dhinteen. Shalay ayaa duqaynta xooggeeda dad aad u fara badan ay ku dhinteen, kadib markii la sheegay 98 qof inay ku dhinteen. Wararka waxay taasi ay ku darayaan in xaafadda Al-Tufaax ay ka mid ahayd meelaha xalay sida duqaynta ba'an loogu qaaday. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxaa leeyahay waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu wado qorshe lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa war ay soo saareen habeennimadii xalay waxay ku sheegeen in ay duqeeyeen deegaanada Nir Ishaaq iyo Miftahiim iyagoo adeegsanaya gantaalada loo yaqaano Q-20, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay ku beegsadeen Khan Yunis gawaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey weerarada. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay habeennimadii xalay ciidanka Israa'iil duqeymo culus inay ka geysteen xaafadda Al Saytuun ee bariga magaalada Gaza, waxaana lagu soo warramayaa dad aad u fara badan inay ku dhinteen halkaasi. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa sidoo kale soo warinaysa in 11 Falastiiniyiina lagu dilay, 84 kan lagu dhaawacay, kadib markii ciidanka Israa'iil madaafiic culus ay ku garaaceen habeennimadii xalay aagga Nazirim, xilli dadkaasi ay sugayeen gargaar in loo qaybiyo. Waxaana warku taasi ku darayaa in hadda Falastiiniyiintu ay u arkaan goobaha raashinka lagu qaybinayo in ay yihiin goobaha siriqda geerida loo bixiyey. Waayahay, xalay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiga oo weerar ku qaaday gudaha Israa'iil oo gantaalla ku garaacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sheegnay in la filayo Xuutiga inay war soo saaraan. Markaas waxaan idiin soo gudbinay sidii wax u dhaceen, kala cararkii dhacay iyo ciidanka Israa'iil oo sheegtay in gantaaladii ay ka hortageen, laakiin dad badan ay galeen dhufaysada dhulka hoostooda, iyo safiirka Maraykanka oo si cad u sheegaya in Maraykanka uu digayo Xuutiga, isagoo yidhi diyaaradaha B-2 mar dhow ay booqan doonaan Yeman, waa si hadalka u dhigay. Haddaba Xuutiga ayaa war soo saaray. Aynu eegin warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariix ayaa waxa uu sheegay in xalay weeraro gantaal ay ku qaadeen garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib iyo weliba Ashkelon ama Casqalaan iyo Umurashaash oo Israa'iil ay u taqaan Ilaat. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu muujinayo taageerada buuxda ee shacabka Falastiin ay u hayaan dadka reer Yemen, wuxuuna sheegay in loo adeegsaday gantaalka Falastiin 2 ee hypersoniga ah. Wuxuu tilmaamay in mid ka mid a gantaaladaasi uu si toosa u haleelay gudaha garoonka diyuuradaha Ben Gurion, taas oo dhalisay buu yidhi hakad ku yimid duulimaadyadii, iyadoo dad badan ay ku carareen buu yidhi xarumaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaan beegsanay garoonka Lod ayuu yidhi, waa garoonka Ben Gurion. Tani waa fariin cad buu yidhi oo aan u dirnay Israa'iil. Wuxuuna tilmaamay in weerarkooda uu yahay mid yoolkiisii gaaray. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Xuutiyiintu ay doonayaan in Israa'iil ay ku furaan dagaal ilaa ay joojinayso weerarada iyo go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza. Haddaba Xuutigu markay bayaankaa soo saareen, waxaa isna hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Israel Katz. Aan eegno warbixin ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku hanjabay in Israa'iil ay si toosa u beegsan doonto kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan, sida hadalka u dhigay, kadib markii ay weeraro gantaal xalay ku qaadeen gudaha Yeman. Yeman waxaa loola dhaqmi doonaa sidii Tehraan, ayuu Katz yiri, isagoo intaasi ku daray: kadib markii aan madaxa masaska ku dhufannay Tehraan, waxaan sidoo kale garaaci doonaa Xuutiyiinta Yeman. Ciddii gacanta noo soo taagta gacantooda waan jari doonaa, ayuu ku andacooday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Gantaaladii xalay ayaa waxaa la sheegayaa inay sababeen in dadku ay kala cararaan, inkastoo Israa'iil ay ku andacotay in gantaalkaasi mid ka mid a ay soo riday. Haddana Katz ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray Xuutiyiinta, isagoo tilmaamaya in Israa'iil ay diyaarinayso weeraro culus oo ay ku qaado kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, sida hadalka uu dhigay. Horey Xuutiyiintu waxay u daqeeyeen waddanka Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca, garoonka diyuuradaha, dekadaha Raasi Ciise, Xudayda iyo sidoo kale Safaal, iyadoo wararku intaasi ku darayo in Xuutigu ay kordhinayaan ayaga qudhoodu weerarada ka dhanka ah Israa'iil, sida ay iminka sheegeen. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi kusoo kordhaha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.